Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawana anigoo Maxamed Baashi ayaa idiin warramaya. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo si aan horey loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Iskoolka caanka ee Xaawo Taako oo dib loo howlgelinayo burburkii dalka kadib, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray. Wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho.